Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, maasha Allah, walaashiin Udgoon kusoo yaaca channelkeeda, subscribe, like, share, insha Allah waa dhankiina, thumb up ii saara hadduu Ilaaha idmo. Walaalayaal, maasha Allah, Ilaaha idin xiftiyo. Qof walba meesha uu joogay meeqaankiisan ku salaamaya. Marka intaa kasoo gudbo, maanta wax yar ayaa inoo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma sii badinaayo, laakiin ila dhegeysta. Dadka qofka doqonka ah ama doqonta ama doqonka ninka, whatever, lab iyo dhidig labadaba way leeyihiin. Markaa waxyaalaha ay leeyihiin ee astaanta lagu garta ayaan cawada inoo hayaa oo noo soo daadihinayaa oo soo daayinaya, insha Allah. Ila socdo. Qofka doqonka ah wuxuu leeyahay horta lagu gartaa garaadkiisa ayaa hooseeya. Waa qof garaadkiisa uu aada u hooseeya, taa waa ogsoonahay, maasha Allah. Waa qof qalifsan, waa qof mar walba qalifsan. Waa qof qaldan mar kasta, waa qaldan yahay mar kasta, qaladkiisa ayuu qalad ku saxayaa, oo waa qof qaldan oo qaladkiisa qalad ku saxaaya. Qofka qallifsanna waa dee waaba qallifsan yahay, su-aasha aad weydiisaba aduu kula dabagedinayaa. Waa ila fahanteen saddexdaas. Doqonno waaba garaadkiisa hoose haddii lagu dhaha, dee waaba waa ognahayba qofka doqon haddii lagu dhaha inuu garaadkiisaba hooseeyo, sax. Waxaa kaloo lagu ogaadaa waa dansan yahay, dantiisana ma yaqaano. Waa qof dansan oo dantiisa aanan aqoonin, dantiisa qof yaqaano ma aha, oo waa qof aan dantiisa aanan aqoonin. Soomaali hore waxay u tiri: qof dantiisa aanan garanaynin mara duug horteeda ayuu dhammaadaa. Waa qof aan dantiisa garanaynin. Waa qof dadka iskala weyn, wuu iskala weyn yahay dadka. Wuxuu u malaya dadka inuu iskala weyn yahay, inuu ka aqli badan yahay, inuu ka maskax badan yahay. Madmadooba Allah ku yaqaana, waxba kama jiraan. Waa qof aad iyo aad u madax adag, aad u madax adag. Saan hore in kugu soo sheegay, qaladkiisa qalad ku saxaaya. Waa qaldan yahay mar kasta oo aad aragtid, dantiisana qof yaqaano ma ahan. Waa qof doqonta waxay ahayd, waa qof mar walbana ushi lagu garaaci lahay asaga dhudhumadiisa ku wato, xerigga lagu xirxiri lahayna dhudhumadiisa ku wato, gacmihiisii ku wato. Waayo ceelka uu ku dhacaayo iyo ceelka kale aanan kala aqoonin qofka doqonka ah. Doqonka waxaa kaloo uu leeyahay inuusan arxan lahayn. Ninka doqonka ah ama gabadha doqonta ah inaysan arxan aysan lahayn oo arxan laabo ay yihiin. Saa waa doqon, waxa yacni aqligoodii baa hooseeya, garaad wixii ka celinaya ama u diidaya meesha kuma jiro. Marka asxaabey, garaadkii iyo aqligii intaas ayaan cawada kusoo koobnay. Qofkii doqonka ahay noocyadiisii intaas ayaan cawada kusoo koobnay. Inta hartayna insha Allah habeen dambe ayaan inoo daadihin doonaa hadduu Ilaaha idmo uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka kani waa doqon, waa dansan yahay le maqli jira, moogtahay. Kan waa doqon, wuu dansan yahay, laakiin doqonka qofka ad adag oo xanaaqa badan oo maxaa la dhihi jiray sensitive-ka, doqon inuu ku jiro uma malayn jiro. Waxaan dhihi jira oo dhiigaa gubaya ama waa qof aqli badan, balse ma ahan. Doqonka dulqaadka ayaa ku yar, doqonka samarka ayaa ku yar, doqonka naxariista ayaa ku yar, saama dareemaya. Ma fahanteen?
Marka asxaabi, cawada intaas ayaa noo soo daayay, insha Allah billahi kariim. Yaa doqonku waxyaalihiisu iska badan yihiin. Yaa xitaa dadka sometimes qofka doqonka ah sometimes ayuu qofku wuxuu ugu faanaa inta awood ama xoog ama karti uu leeyahay, uu la egyahay buu isdhaa waa dardareysaa camal. Kaasoo kale xitaa doqon le iska ku daba xeyrin oo ku daba asxaabi. Anyway, intaasna kaftan waaye, maasha Allah, waa iska kaftamayay. Cawadu waa caweys iyo madadaalo, maxaa la dhihi jiray, murti iyo tix na xambaarsan, maasha Allah. Waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum.